Malaayga mar waxaan ku doonaa maqaalin, mar waxaan ku doontaa shabaqad aan habeenkii dhigto oo aan soo baxsadaa. Maalintaan shabaqad helo shabaqadaan ku doontaa, maalintaan maqaalin helo maqaalinaan ku doontaa.
Qofka commentigan iisoo qora isagaaba caqli celis u baahan. Hooyadaa maahana tiri xilligaa garabka u baahneed xaggay jirta? Xilligaan garabka u baahnaa hadda ma ahayn, waa xilliga aa umusha ahaa aa u baahnaa in caano laysii lay hab.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradaada ee commentiga hoos noogu reeb, dhac dhac suulkan noo sii. Like waxay naga caawisaa muuqaalka dee inuu meel dheer gaaro. Muuqaalku meel dheer hadduu gaaran, asxaab cusub oo qurux badan oo adoo kale inay nagu soo biiraan. Waxay kaloo like naga caawisaa, waana dhiirigelisaa maalin walba inaan soo fadhiisano, update soo ahaano. Inta waa free oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa isu soo laabanay, safaraan jiray, alxamdulilah. Back to my xaafadeyda, xalaan soo hoyday. Update toos ayaan naqan doonaa insha Allahu hadda kadib sidaan jeclahay. Okay, ila socda, like-ta dhac isaga sii, asxaabtaan u share garay. Waxaan rabaa muuqaalkan wax yar inaan uga hadlo Soomaalidu erey aysan ka mudneen ama si xun ay ula hadleen gabar Soomaaliyeed ood wada taqaanaan oo Rayaan Bajaaj ah loo wada yaqaan oo ku nool Nairobi. Gabadhaas oo taariikhdeeda aad wada taqaaniin. Gabadhaas waxaan dhihi karaa waa gabar karti leh, gabar ad adag. Waxa ay soo qabatay gabdhaha qaar iska dhaafee, ragga qaar aan qaban karin shaqooyinkay kasoo shaqaysay, oo hadda Nairobi ku nool, family ah. Gabadhaas taariikhdeeda ma taqaaniin, waxay soo martay ma taqaaniin. Aniga si fiican aan u aqaanaa, hooyadeed best friends aan nahay, taariikhdeeda dhan waan hayaa. Marka erey loo soo qoray TikTok, comment loogu soo qoray iyo siday uga jawaabtay, uga falcelisay, iyo Soomaalida qaar dadka qalbiga ka dhaawaco, wuxuush ah, waxba aqoon, waxa ay dadku qoraan. War waxa waa qorta, waa iska tagtay. Wuxuu qofku saameynta u geysan kar maa taqaanin. Waa may comment kolley TikTok loogu soo qoray waaye: "Hooyadaa maaha, waayo markaa rafaadsanayd garabkaaga ma aysan ahayn." Rayaan intii xaaladeeda xoogaa wax ka oga ogtahay, inta kalena ogeenna waxaa waaye muhiim maahan inaad sii ogaatiin. Rayaan ayaa commentigaas loo soo qoray: "Hooyadaa ma aha qoftaan, waayo markaa rafaadsaneyd oo silicsaneed maxay garabkaa usoo istaagi weyse?" Commentigaas oo loogu dan leeyahay inay soo fadhiisatay hooyadeed cayso la rabo ama cuqdad ay u qaato, sida quruxda badan ay ugu jawaabtay ila daawada.
Qofka commentigan iisoo qora isagaaba caqli celis u baahan. Hooyadaa maahana tiri xilligaa garabka u baahneed xaggay jirta? Xilligaan garabka u baahnaa hadda ma ahayn, waa xilliga aa umusha ahaa aa u baahnaa in caano laysii lay habo, socod lay baro, waxbarasho lay geey. Xilligaasna way garab taagneed.
Jawaabta quruxda badan ay siisay xilligay soo weynaatay oo ay way rafaadsaneed aad ku haysiin. Qof shaqaysana in rafaad uma aqaan. Gabar karti leh, weli ma aragteen gabar Soomaaliyeed oo da-deeda 17 jir ah bajaaj kaxaynayso, shaqaynayso? Magacaas meeshu kasoo raacay oo xataa aan arkay fiideoyo ay badda kasoo shaqaysay. Ma jirtaa? 17 jir, 18 jir markii layahay gurigaa la wada jiifaay, iskuulkaas markaa aadayso, bareeg jalaatada iyo sambuuska lacagta ku iibsanaysa hooyadaa ka qaadataa. 17 jir, rag iyo dumar, runta haddii lasoo sheego, ay shaqaysan jirtay. Shaqaduus maceeb ah. Waxaan aaminsanahay in ay ka karti badan tahay gabadhan ragga qaar iyo dumarka badankooda. Waxa loogu dhegan yahay, meel walba loogu haysto, loo jiijiidanayana waxay tahay waxbay dheer tahay gabdhaha qaar. Kuwa xunaan ka hadlaya, inta wanaagsan kama hadlaya. Hooyadeed 17 jir markaan ahaa uma baahneen, yacni anay ii baahanta. Waalidka waa sax, muxuu kuu koriya waalidka markaa qaangaartid oo weynaatid? Inaad caawisidoo wax walba aad garabkooda noqotid oo u shaqaysid markaa yar tahay. Yes, okay.
Xilli aan soo noqdo 17 jir hooyada garab aan ugu baahanaa ii sheeg oon duco ahayn, duco le uga baahanaa. Waa ina aniga aan shaqaystaa. Mase waxaa rabtaa inaan hooyada inta meel u fadhiista iraa bax adiga noo soo shaqey? Doqonaa tahay oo soo shaqey.
Maasha Allah, legend waa gabadhan. Gabadhan waa sax hadalkeeda. Waalidka mar haddaad weynaatid ay kugu soo rafaadaan, ay markaa yar tahay oo dabka iyo biyaha adan kala aqoon.
Dhuxushaas dabka aad gacanta ku qabanaysid oo saxarada lagaa dhaqaayo oo sariirta aad ka dhacaysid oo cunto aadan soo samaysan karin, markaas yes, waa u baahanta inay ku garab qabtaan, ku barbaariyaan, ku weyneeyaan. Laakiin markaad weynaatid, 17, 18 gaartid, maxaa lagaa rabaa? Duco waxaan in uguma baahnid inaad u shaqaysatid oo dhexda u xirtid oo "Hooya fadhiiso" aad dhahdid. Marka 17 jir shaqaysanayo, hooyo garabka duco ahayn ugu baahan tahay maxay? Ma hooya u shaqayn lahayd mise ayadaa guriga fadhin lahayd? Sida qof commentiga soo qorayo kale, dulli yaa tahay, dulli wallahi. Commentigaas qofka soo qoro waa dulli aan shaqaysanin. Wiil iyo gabar wuxuu masuk waa gabara umalay, wiil iyo gabar wuxuu yahayba waa dulli. Waalidka waana dadka markay waalidkooda ayagoo waaweyn loo koriyey, haddana caruurta loo biilo, xaaska loo biilo, caruurtooda loo koriyey. Si qurux badan ugu jawaabtay.
Doqonaa tahay. Okay, hooyadeeda garabka adduunka ugu weynaan ka helay, waayo anoo umulo qofkii soo koriyay. Soo marka garab kale ugama baahnay. Teeda kale xoogayga.
Yes, Rayaan taariikhdeeda ma taqaanid, ayadii hooyadeed qisada dhex martay ma taqaanid, aniga qisadayda ma ogid, adiga qisadaada cid og male, familkaaga adig sidaa isku tihiin Ilaah baa og. Gabadhan qiso dheer ayay leedahay, qurux badan, bilaaw iyo dhammaad. Aniga waa la socdaa, hooyadeed fareerisaanahay, walaalan waanahay, abtiyan u ahay bani Rayaan, abtiyan u ahay. Inta keliya lagu haystaa waxay tahay oo meel walba fiidiyoyadeeda la wado oo sawiradeeda la wado, way iscadaysay lagu hayo, sawiradii hore waaba madoobeyd dadka qaar dhahayaan arkee. Waa intay dadka ka dhex muuqato, ama bajaaj ha wado, ama badad ha ka shaqaysato, ama Nairobi ganacsi ha ka furato, ama dukaan ha furato, waxay doonto ha samayso, ama YouTube meel ha iska gaarsiiso, ama TikTok, ama bulshada magaca ku dhex yeelato, magacay maal ha shaqaysatee. Dadka caynayo waa inta cadowga ah oo walaalkooda farxadda u ogoleen. Rayaan waxaan kuleeyahay si qurux badan ugu jawaabtay. Noocaas oo kale inaad soo qaadatid xataa ma ahan. Adinkan Ilaahay ka cabsado, dadka badbaadiya. Ereyo qaar oo qoraysiin waxaa jirto dadka dab ku naqanaya. Haddii adiga hooyada iyo aabbaha ku koriyeen, guri u fadhidid, lagu biilayo, iskuulkaaga, waxbarashada, mobeelkaaga lagaa dhiibayo, bishii gabdhaha maanta ballan leh, "Hooyo, iisoo tuur lacag $10, hooyo meel dheydan u socda out, iisoo tuur, hooyo gaariga igu qaad," aad tahay oo guriga u fadhisid, xoolihii oo kale way shaqaysatay, kartiyay leedahay, ka leexa gabadhan.
Kale xoogaygaa shaqaysanaya Muqdisho markaa jooga, bajaajka aawaday, doonta aawaday, rafaad maa u fahantay? Maalinta intaa shaqaysanaya adiga iska daa, adeeryaasha xitaa ma shaqaysan, runtaa kuu sheegaya.
Waa badley, bad ay ka shaqaysay, bad. Waryaha, indhaha fur, indhaha fur. Waa kee gabar iska dhaaf, ninka ragga ah oo maanta inta soo istaaga soo 17 jir ah baddaas inta tagoo dhaho "Xooggayga maalaya, aniga ma rabo xoolo islaameed," dhididka saas u daadinayo, shaqaysanayo, waalidkiisa iyo dadkiisa wax taraya. Waa tee gabadha bajaaj kaxaynaysa iyadoo 17 jir iyo 18 jir? Waa la iswada yaqaan. Haddaan la faantamayn, bajaaj inta kaxaysa dhididkeeda cunayso, waalidkeedii, ehelkeedii, intii mas-uulka ka ah wax u qabanaysa may. 17 maalin 30 jiraa reer lahoo Soomaaliya joogo, ayagana lasoo koriyey, hooyadooda ay banaankaas kasoo shaqaysaa, caruurtooda iyo xaasaskooda ay u biilaano, xaasaskooda xataa aysan waalidka ixtiraamin oo si xun ay iskula nool yihiin. Rayaan abti, xaaladaada waa la socdaa, noocaan oo kale ha u joojinin, shaqadaada wado. Dadka ku caynaya way madoobeed, hadda way iscadaysay. War Ilaahan kugu dhaariyay, 5 sano ka hor sawirkaa gashay iyo hadda isku fiiri. War lama kala qurux badno, lama kala caddo ee waa la kala mobile qurxan yahay. Lama kala qurux badnee, waa la kala mobile qurxan yahay. Chinese laba sim card haddaa isku sawirtid iyo iPhone haddaa isku sawirtid ma isku mid ah? Aniga hadda saas u ega ujeedaaye oo nalkan iyo kaamiradan isku shiday oo make up weliba aan marsan, gabdhaha make up ay marsadaane, markaad i aragtidna madow aan madow digsi dabadiisaan u eka. Rayaan, noocan oo kale ay ku niijibin, horay u soco.
Maalinta $60 bajaajka ka heli jiray. Sidoo kaleeto doontana waxaa ka heli jiray lacagaana maskaxdaada gelin, 200, $300 maalintaa shaqa aado. Soo marka garab kale u baahana oon duca ahayn, shaqaysa adi, xoolaha ku tasho.
Okay, $60 maalinta bajaaj qof ka helay, $60 tobankii maalin waa $600. 20 bir dhan cun. 10 maalin hadday bishii ka shaqaysa, $600 ay cunaysay bishii oo dhan. Hadday maalinta waxay ka helaysay markay baxday badda aado $200. Hadday bishii oo dhan fadhiday, 5 maalin ay baxdo, waa $1000. Ma u shaqaysaa hooyada ay aabbaha adig? Dadkan ka dhamaada taariikhda qofka adoo haynin, backgroundgiisa ogeyn, wuxuu yahay ogeyn, aad iska fasiranaysiin, commenti walba usoo qoraysiin, Ka dhamaada. Rayaan waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aqoon uma hadlaaye, Rayaan gabdhaha ugu kartida badan, ugu sharafta badan oo soo shaqaysto dhididkooda maal ayay ku jirta waryaa. Alxamdulilah, hooyadeedna dirta waa kaas ah. Gabar yaroo waxaa dhashay ayada waxba aan ka weyneyn maanta haddaa aragtid. Ilaahay ka cabsada, gabadhan hala badbaadiyo. Soomaali waxaa dadka keliya waxay tahay dadkooda saro maray oo heer isgaarsiiyo oo shaqaysto oo magac yeesho, isku filnaaday, ku dheganoo maantana inay hoos keenaan rabo. Rayaan, hor u soco. Intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.